Walqad xaqiiqee khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaanka, wanaclamu waxaan ognahay maa shayga tuwaswisu uu ku sheekaysanayo bihi asaga uu ku sheekaysanayo, uu kula sheekaysanayo nafsuhu naftiisa. Wanaxnu annaga ayaa aqrabu uga dhow ilayhi xaggiisa min xabli lwariidi, xididka xablilwariidka la yidhaahdo oo maaragtay qofka dhuuntiisa mara annagaa uga dhow. Id waqti baanu uga dhownahay yatalaqaa ay kulmayaan almutalaqiyaani labadii kulmayey canilyamiini xagga midigta kii kala kulmayey, oo qaciidun wuxuu maaragtay ka fadhiyaa oo kala kulmayaa canilyamiini xagga midigta, wa qaciidun wuxuu maaragtay kala kulmayaa midka labaad oo ka fadhiyaa canishimaali xagga bidixda. Maa yalfidu kuma uu hadlo oo ma yidhaahdo min qowlin oraah afkiisa kama soo baxdo ilaa ladayhi agtiisa waxa ahaaday oo la jooga raqiibun catiidun, raqiibun waardiye ah oo waardiyeynaya wuxuu samaynayo, catiidun diyaarsan. Kelmad afkaaga kama soo baxdo ilaa agtaada waxa ah labadaas malago, raqiibun mid waardiyo ku waardiyeynaya ah, catiidun diyaarsan. Wa jaa'at waxaa timid sakratu lmowti, shiddada geerideedii ayaa timid, bilxaqi oo xaqa ahayd oo sugnayd. Daalika arrinkaasi oo geerida xaqa ah oo nafta la iska qaadaya ah oo wakhtiga nafta laga qabanaya ah, maa kunta maadan ahayn minhu xaggiisa taxiidun mid ka wareega oo ka leexleexanaya ma tihid. Arrinkaas mid ka carari kara ma tihid. Daalika arrinkaasi oo wakhtiga nafta la iska qabanaya ah, maa kunta waxaad ahayd minhu xaggiisa taxiidun mid ka wareega. Tafsiirkaas labaadna waad mari kartaa oo horay waxaad u necbayd geerida iyo in maaragtay la isdilahayo, ama waxaa la odhan karaa waxaad ahayd maaragtay maa kunta ma tihid minhu geeridaasi taxiidun mid ka wareegaya oo ka cararaya oo ka baxsan karaba. Labadaas tafsiirba waad maaragtay mari kartaa. Hoos baad ugu tegaysaa faahfaahinta. Wanufika waxaa la afuufay fi suuri suurkii, daalika maanta la afuufayo yowm alwaciidi, goodiga maalinkeedii weeyey iyo hanjabaadda. Wa jaa'at waxaa timid kullu nafsin naf kasta macahaa la jirkeedii saa'iqun mid kaxaynaya ayaa yimid iyo wa shahiidun mid marag ku ah. Hoos bay faahfaahintu ku jirtaa. Laqad xaqiiqe kunta waxaad ahayd fii kaflatin moognaan mid uga sugan min haada kan oo geerida ah oo qiyaamaha ah. Fakashafnaa waxaanu faydnay canka adig kaa faydnay qidaa'aka daboolkii iyo wixii ku saarnaabaan ka faydnay indhahaaga. Fabasaruka araggaaga alyawma maantay taxadiidun waa mid bir ah. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu kii lamaanihiisa ahaayoo la jiray, haadaa kani maa shaygii weeye ladaya agtayda catiidun ku diyaarsan. Malagiibaa wuxuu yidhi la jiray oo xisaabinayey, kani waa kana xisaabtiisa waa diyaarsan tahay. Alqiyaa ridaa la yidhi fii jahannama jahannama ku rida kulla kafaarin mid kastoo caniidin maaragtay madax adag maaragtay jahannamo ha lagu rido. Mannaacin reebid badan lilkhayri khayrka dadka reeba, muctadin haddana xadgudub badan, muriibin haddana shaki badan, shaki ayuu ku sugan yahay, shaki dhexdii. Alladii kaasoo jacala yeelay maca Allah alla la jirkiisa ilaahan la yeelay aakharan oo kale, fa alqiyaahu rida fi lcadaabi kurida ashadiidi daran. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu lamaanihiisii kale ayaa wuxuu yidhi, markaan jinkii weeyey lamaanahan, kii horena wuxuu ahaa malagii, ilaan qof kasta jin iyo malaa'ig inta baa la socotaaye. Rabbanaa Rabbigayow, maa adqaytuhu ma aanan dhuminin oo ma aanan qooqinin anigu inuu qooqo anigu sabab uguma ahayn, walaakin laakiinse kaana waxaa fii dalaalin baadi mid ku sugan baciidin fog. Qaala wuxuu yidhi laa takhtasimuu hadoodinina ladaya agteeda, waqad xaqiiqii qadamtu waan idin hormariyey ilaykum xaggiina bilwaciidi hanjabaadii. Maa yubaddalu lama bedelayo, lama bedelo alqawlu hadalka ladaya agteeda, wamaa ana anigu ma ihi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada ma dulmiyo. Allah leh subxaana wa tacaala. Wadkur xus yowma maalin naquulu aan odhanayna lijahannama jahannama alimtala'ti ma buuxsantay, taquulu ay odhanaysa hal min maziid ziyaado iyo kordhin ma jirta. Wa uslifat la soo dhoweeyey aljannatu jannadii lilmuttaqiina muttaqiintii baa loo soo dhoweeyey hayra baciidin meel aan ka fogeyn ayaa loo keenay. Haadaa kani baa la leeyahay maa shaygii way tuucaduuna laydin yaboohay likullin mid kasta loo yaboohay awaabin oo noqosho badan Xafiidin, xifdin badan oo xifdiya wixii Alla faray xifdiya. Allahu akbar. Qur-aankii diintiibuu xifdinaya, kitaabkii ku dadaalahaya, sabrahaya. Man ruuxii khashya cabsada Arraxmaan, Allah raxmaanka, bilqaybi, maqnaasho asagoo ku sugan, wa jaa'a la yimaada, biqalbin, qalbi la yimaada, muniibin, noqdo mar kasta Alla u laabta, qofkaasi hadda wuxuu leeyahay wax soo socda. Udkhuluuhaa galaa la leeyahay, bisalaamin, nabadgelyo. Daalika arrinkaasi ama daalika kaasi oo gelitaanka ah yowmu alkhuluudi, waaritaanka maalinkeedii weeye. Lahum waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin maa shaygii yashaa'uuna ay doonaan, wixii maskaxdooda kusoo dhacaa bay leeyihiin, fiiha jannada dhexdeeda. Waladayna agteenna waxaa ahaaday masiidun, ziyaado oo aragtida Ilaahay, oo jannada waxa ka weyn aragtida Ilaahay baa ka weyno, taas ayay leeyihiin baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay oo nagu dar kuwa araggaaga ku irsaaqaysid. Wa kam badana, sababtoo maxaa eragooda lagu irsaaqay? Macaasidii buu ka tegey, khayrkiina waa ku dadaalay, qaybna Alla waa uga baqsaday, uga baqay. Wa kam badana ahlakna intaan halaagnay qablahum kuwan hortooda min qarnin ummado, hum ummadahaasoo ashaddu ka xoog badan minhum kuwan batshan xagga qabashada, fanaqabuu way xuleen oo baareen filbilaadi magaalooyinkii, hal min maxiis, makaan u baxsad ma jira. Markii cadaabku soo degayey meel loo baxsada bay dooneen, laakiin ma baxsan karaan. Ina fii dalika arrinkaas la dikra, waa waano, liman bay waano u tahay kaana ay u ahaatay qalbun qalbi ow amase alqaa ridaysa asamca maqalka, wa huwa kaasoo shahiidun xaadir ah oo qur-aanka ku tadaburaya weeye iyo diinta Ilaahay. Kaasaa waana qaata qalbigiisu uu xaadir yahay salaada markuu tukanayay, xaadir yahay diinta Ilaahay. Allahu akbar. Walaqad xaqiiqay khalaqnaa waan abuurnay asamaawaat samaawaadkii walarda dhulkii wamaa baynahumaa iyo wixii u dhexeeyey fii sittati ayaamin, 6 maalmood baan ku abuurnay. Wamaa masanaa nama uusan taabanin min luquubin wax daal ah. Yuhuuddaa tiraahda sabtida Ilaahay baa nastay, waa la nasanaya, beenaalayaal weeye, waxba Alla daal ma taaban. Fasbir sabr calaa maa yaquuluuna waxay ku leeyihin, wasabbix ku tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbiga xamdigiisa adoo ku daraya ku dhahaya, qabla tuluuci shamsi intaysa qoraxda soo bixin, wa qabla quruubi intaysa dhicin, wa min alleyli hameenkiina fasabbixu tasbiixso, wa adbaara sujuudi sujuudaha gadaashoodana tasbiixso oo salaadaha marka laga baxo. Wastamic dhegayso yooma maalinta yunaadi loo dhawaaqaya almunaadi kii dhawaaqaya uu dhawaaqayo min makaanin meel uga dhawaaqaya qariibin oo dhow, qiyaamihii weeye. Halkaasi insha Allah sharxaadaad ugu tegaysaa. Yooma maalin yasmacuuna ay maqlayaan asayxata qayladii bilxaqi xaqa ahayd, maaragtay qayladii xaqa wadatay. Daalika maalintaas yowmu alkhuruuji, isu soo saaridda maalinkeeda weeye. Ina anagu naxna annaga ayaa nuxyi noolaynay, wa numiitu dilayna, wailayna xaggeenna ayuu almasiiru naqadku uu ahaaday. Yowma yadkur xus yowma maalinta shaqaqu ay dildilaacayso alardu dhulku canhum xaggooda ay ka dildilaacayso siraacan xaal ay yihiin kuwo degdegahaya. Xaggee loo degdegaya xisaabtii? Daalika maalintaas xashrun waa soo kulmin iyo soo shirin calaynaa korkeenna yasiirun ku sahlan oo ku fudud. Naxnu annaga ayaa aclamu oo ogaansho badan bimaa sheegay yaquuluuna ilayhin, wamaa anta adigu mateed calayhim korkooda bijabbaarin mid ku qasbid badan oo ku qasbaya diinta iyo xaqa. Fadakir waani bilqur'aani qur'aanka ku waani man cidda yakhaafu ka baqaysa alwaciidi goodiga iyo aakhiro qur-aanka ku waani. Wallahu aclam. Allah idin barakeeyo.